Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo xukuumaddii Daahir Riyaale soo qabtay xilal wasiirnimo ayaa ka hadlay tartanka ay u tartamayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inay noqdaan mas'uuliyiinta kale ah Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba Xasan Gaafaadhi. Haddaba siyaasigu oo khadka telefoonka ugu warramay telefishinka Bulsho ayaa yidhi:
Beryahan waa maqlayay isku tuurtuur iyo hadalla caynkaas waan maqlayay, laakiinse sida uu yahay nidaamku maanta xisbiga Kulmiye dhexdiisa doorasha ma taalo. Waxa taallaa isu dhiibkiibaa jooga oo sidii Siilaanyo uu ugu dhiibay Muuse Biixi yaa Maxamed Kaahin loo isugu dhiibaya. Haddii ay tartan ahaan lahayd, anigu waxaan qabaa ama sida ay tahay dee ah Somaliland waa Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahinna waa Somaliland. Haddii ay doorasho noqoto iyo haddii ay wax isu dhiib noqoto, waxa aan qabaa aniga oo ixtiraamaya wasiirka Xasan Gaafaadhe, anoo aad u ixtiraamaya, laakiin waxaan qabaa inaanay maanta markii wax la doonaya aanay ahayn dee wax la isu dhiibayo. Marka wax la dooranayo waa marka xisbigu uu isugu yimaado ee central committeegiisa iyo shirweynihiisu uu shir la qabto weye maalintaa maanta la dooranaya. Maalintaa dee inanka aan abtiga ahay Xasan Gaafaadhe, bikulli ixtiraam, dee ha sugo, laakiin maanta waa isu dhiibis. Sidii Siilaanyo u dhiibay ayuu Muuse Biixi u dhiibaya. Waa sidaa, waxba kuma jabna ee waxa weeye haddii dee sharcigii xusbiga wax laga bedelayo waa meesheed oo aad leedahay sharcigii baa la bedelay ama haddaanan ka warhaynin oo yani isbedel xeer hoosaadkii xusbiga ayaa wax iska bedeleen, taa waran hayo. De hebel baan u dhibay maaha, nidaam baa jiray. Nidaamkii uu shirkii Burco ee xusbiga uu ku qabsaday intii aanu Siilaanyo madaxweynaha noqon, sidii uu Muuse Biixi ugu wareejiyey Siilaanyo ayuunbaa Maxamed Kaahin ugu wareegaya. Waa sidaa sharcigu. Haddii se nidaam kale uu yimi aanu waran hayo.
Waa tahay, haddiiba waad og tahay oo iminka guddoomiye xisbiga waxa ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ma waxaad leedahay haddii guddoomiyenimada xisbiga uu madaxweynuhu wareejinayo si toosuu ugu dhiibayaa Maxamed Kaahin amba Xasan Gaafaadhi, labadooduba iminka tartamaya, mise waxaad leedahay shirweynaa lasoo gelayaayo, shirweynaa lagu bedelayaayo, shirweynaa lagu dooranayaa guddoomiyaha xisbiga?
Horta haddii uu Muuse Biixi oo xusbiga guddoominimadiisi wareejinayo, wuu garanaya cidduu ku wareejinayo. Haddii la tartamaya oo meesha uu tartan yimaadana waa waktigeeda iyo ma maqasha xaya cala salaa iyo xaddeeda. Marka la tartamayo, marka uu tartanku imanaya waa marka shirweynaha xusb, laakiinse maanta waa wax isu dhiibe, wax tartan maaha. Haddii aan sharcigii la bedelin.
Waan gartay.
Marka anigu balbaladan iyo hadalkan iyo waxaan imika la wada ma fahmin. Waxa weeye Maxamed Kaahin sidii uu loogu wareejiyey Muuse ayuu Muuse Biixi si loogu wareejiyo xusbiga ayuu Maxamed Kaahin ku wareejinaya. Haddii uu tartan imanayo waa waktigii dee xusbigu uu tartamayey, waa sida nidaamku uu yahay weeye.
Adigu ka Maxamed Saleebaan ahaan, waa maxay sababtay in Maxamed Kaahin loo dhiibo xisbiga eed ugu diiday in Xasan Gaafaadhi xisbiga loogu dhiibo?
I'm sorry, Xasan Gaafaadhi wuxumaan diiday, Maxamed Kaahinna wax lamaan doonan, laakiinse waxa aan ku leeyahay anigu nidaamka iyo sharciyaddan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa sida nidaamku ahaa iyo habdhaqanku siduu ahaa ayaan ka hadlayaa. Ee Xasan Gaafaadhina waxma diidin, Maxamed Kaahinna waxmaan qaadin, laakiinse midka kale ee anigu waxa weeye sidaa aan sheegay, anigu hadalkayga waan ka badheera, ma garatay, kuma warwareego. Anigu Maxamed Kaahin Somaliland baan u aqaan, Somalilandna Maxamed Kaahin weeye, Maxamed Kaahinna waa Somaliland. Isaga halkaas aan dhigay, laakiinse arrintan xusbiga ku saabsan nidaamkeedii iyo dee shuruuddii iyo shuruucdii la dhigtay iyo habdhaqankii uma hadlaya.
Waayo Maxamed Saleebaan Weyne, marka la gaadho shirweynaha, seed u aragtaa haddii uu Xasan Gaafaadhi ku tartamo guddoomiyaha xisbiga, oo waadga nimka sheegay in xisbiga loo dhiibo sida sharciga ah xisbiga uu dhigayo, sidaad adiguba sheegtay in loo dhiibo Maxamed Kaahin, marka shirweynaha la gaadho?
Bikulli suruur waan hambalyeynayaa, soo dhaweynayaa, waa taageerayaa in uu issharaxo ayaan isla barbartaagayaa. Waxa weeye waa arrin wanaagsan.
In Maxamuud Xaashi oo ah ragga ugu culus ee xisbiga Kulmiye, xubinnimadii xisbiga waa laga saaray, ma is leedahay guuldarro ayay ku keeni kartaa taasi xisbiga Kulmiye? Sidoo kaleeto sideed u aragtaa in Maxamuud Xaashi uu wadahadalla la wado xisbiga mucaaradka ee Waddani?
Maxamuud Xaashi wax allaale wuxuu ku keenayaa iska yar, waayo Maxamuud Xaashi waxaa in xusbiga laga saaro iyo in uu meelaha warwareego iyo in uu Waddani derbiga uu xagxagto oo uu geed aan xabga ka soo go'ayn isaado xabqa ka gooso, waxaasoo dhan isaga isu geystay. Isagaa Yurub yimi, xafladuu dhigtay, Yurub oo dhan buu maray, waa sharaxayaa buu yidhi, Hargeysuu ku soo noqday, arji muu geysan, lacag muu bixin, cidluu iska fadhiistay, hadhowna kaambeyn kaluu galay. Waxaan oo dhan Maxamuud Xaashi ciyaar buu wadaaye, nin siyaasad ku jira maaha.
Maxamuud Xaashi wuxiisu waxa weeye baabal canaad. Hadduu isleeyahay Muuse Biixi baad caynka wax ku yeelaysaa ama Maxamed Kaahin baad wax ku yeelaysaa ama xusbiga Kulmiyaad wax ku yeelaysaa, wax cid allaale cid wax yeeli kara ma jirto. Wax saamayn oo uu ku lahaa doorashadii soo baxday iyo waxaan uu dadku u haysto inuu rag soo saaray waa waxa uu waxba ka jirin. Halkaa aanu Kulmiye wax u tarin baanu Wadanina wax u tarin. Maxamuud Xaashi cid allaale cid wax u tarayaa jirtay. Haddii uu cid wax u tarayo, airportkii buu inoo hagaajin lahaayo oo 10-ka sannadood wasiirka ka ahaayo, shandadaha marka dadku soo dego xamaalintu kusoo tuurtuuraysa gudaha escalator yar buu u samayn lahaa. Shandadahan dadka oo laysku dawaqay ee shandadaha meesha laga qaato, escalator yar oo qofku isagoo halkiisa taagan shandadii soo hormarta oo qaataaba u samayn lahaa. Waxaas oo dhanna wixii waxa uu samayn waaya buu doonaya inuu madaxweyne ku noqdo. Wax shaqaynaya maaha.
Waay.
Maxamuud Xaashi shaqa kale inoo sheego. Maxamuud Xaashi wuxuu doonayaa lacagtii uu ummadda ka dhacay inuu yidhaho waa idinku xukumaya. Lacagtii uu ummadda ka dhacay ayuu Maxamuud Xaashi doonayaa inuu nagu xukumo. Taasina wax shaqaynaya maaha.
Maxamuud Xaashi inuu ka baxo xisbiga Kulmiye uu xisbi mucaarada ka soo jeesto, ma is leedahay guuldarro ayay ku keeni kartaa xisbiga Kulmiye?
Mid wax allaale waxay u keenaysaa jirin, wax allaale waxay yeelaysaa jirin, wax allaale wuxuu ku soo kordhinayo Wadanina uu ku kordhinayo, kan uu ka tegayna uu yeelayaa midna ma jirto. Maxamuud Xaashi horta anigu ma yeelan sidaa. Haddii aad magarasa taladaa wax ku lahaan lahaa, Maxamuud Xaashi waa laga saaray xisbiga ma idhahdeen, halkiisaasaan ku dayn lahaa. Hadhow markuu girifgirifleeyo socdo resign gareeyo xisbiga, waa resign gareeyne, waa laga aqbali waaya baan ku odhan lahaa. Halka ha fadhiye. Iminkana sidii wax isdooriyena ma jirto. Iminkana sidii weeye. Maxamuud Xaashi laa min haulaai walaa min haulaai, meel allaale meel uu jira ma jirta, cirkaasoo kasoo laalaada. Midna waa kuu sheegaya, waxa weeye Maxamuud Xaashi ummaddan wuu dhacay, wixii uu dhacayna inuu ku xukumaa buu doonaya. Waa kaa cidlada ka laalaada, maal alxaraamiyin lidaalimiin weeye.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariintaad diraysa?
Fariinta aan diraya waxa weeye dalka balbalada ha laga daayo, xisbiyadu way tartamayaan. Balbaladan Wadan iyo huwahaahuhaadan faraha badan leh iyo huwahaahuhaadan Maxamuud Xaashi iyo huwahaahuhaadan Maxamed Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi, bar dadka ha laga daayo rabshada. Dadka dalka ha loo tulo oo dadka ha loo tulo oo nidaamka iyo sharciyada ayaan la gees marin. Oo waxa aan ku leeyahay, Soomaalidu waxay tidhahaa nin aan kuu furayn yaanu kuu rarin. War Maxamuud Xaashi yaanu idiin rarin oo durbaan beenbeena idin tumin. Wax alaala wax ka shaqaynaya ma jirto Maxamuud Xaashi. Kow, xusbiga Wadanina waxaan maqlayay beri hore Xirsi baa lacag hayo oo xusbiga dhisaya. Waxaa soo baxday Maxamuud Xaashi baa ka lacag badan oo dhisaya. Waxaa soo baxday Maxamuud Xaashi inuu haddana dhismi waayey. War ka daaya dadka iyo dalka sidan kale ha laga daayo oo xusbiyadii xusbinimadoodii ha loo daayo, nidaamkooda iyo sharciyadoodii ha la maro. Waxa aan leeyahay ha laga daayo dadka lugooyada iyo dalka iyo buuqan iyo huuhaha haadan iyo waxaana shaqayna ha laga daayo oo nin waliba maqaamkiisa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, raxama Allahu imra'an carafa qadar nafsihi. Qofku marka uu mawqifka uu joogo iyo sida uu yahay uu yaqiinsado ee uu taa isagu ku talagalo, Ilaahay wuu u naxariistaa. Nin walba maqaamkaaga ogow, maqaam aanad lahayn ha tegin.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.